War degdeg ah: waqtigii Donald Trump ayaa la gaaray. Ninkan Soomaaliya kama ahaan karo. Mar kale karbaash naarnaaro la dhacay. Si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kabaha la dulmaray. Xitaa safar Maraykanka madaxweynuhu uu ku tagi lahaa xilligii Qaramada Midoobey aan madaxda ka ahayd bishiina dhaaftay ayuu ka hor istaagay. Haddaba Maraykanka maxaa daba dhigay Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshaha dhaqaale ee uu Maraykanku shaaciyey ee Soomaaliya ku aadan? Sidoo kale faahfaahinta Maraykanka oo soo riday diyaarad ay leedahay Iiraan, goormee la soo riday, sidayse wax u dhaceen? Sidoo kale NISA howlgallo culus oo ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuna burburisay goobo kale ayaan ilgaara ku eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Maraykanka sideebuu u arkaa aqoonsiga Somaliland ay siisay Israel? Ma isagaa gadaal ka taagan? Maxaa ka jira wararka qaar ee soo baxaya? Beesha caalamku waxay ka hadashay dhacdadii ee markaasi dowladdu ay ku celisay diyaaradihii dagaal, iyada oo khasab ka dhigtay in la wada hadlo. Si gaara Trump wuxuu ku maagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasoo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka. Adigaa ka haray 100,000 oo saaxiibo ayaan ku dhownahay. Safarkaa dheer qayb nagala noqo, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabaynaa: tan iyo markii ay soo baxeen wararka sheegaya inay Somaliland heshay ictiraaf ugu yimi Israel, waxaa dad badan ay isweydiinayaan sida uu Maraykanka u arka arrintan. Yahuudda lagu sheegayana ogow waa Maraykan. Haddii aysan USA gadaal ka taagnayn Tel Aviv, ma jirto wax ay qaban karaan, sababtoo ah ma isku filna dad ahaan, dal ahaan, dhaqaale ahaan, wax kasta iskuma filna. Yahuudda laguu sheegaya waa Maraykanka. Waxaa leeyahay marka Yahuud waaba aragnay oo warkeeda way caddaysay, Maraykanka muxuu ka qabaa? Dadku taas isweydiinayaan. Abwaankii Soomaaliyeedna waa tuu hore u yidhi: "Haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baal jirin oon baydha u garaacayn." Yahuudda buu ka hadlayay, macnaha waa 100 yahuuddu iyo rag baa piirinayo baarka u firaya, barqa laguma gaarin buu yidhi fanaanka. Taasi waxay caddeyn u tahay marka Yahuudda Maraykanka in mar walba ay yihiin gows dambeed oo ay iska warhayaan. Waxaa la isweydiinayaa marka, Yahuuddu waabaan aragnay sanadkii hore aqoonsatay Somaliland, Maraykanka xageebuu maraya? Arrinkaasaan kaaga dhacaya. Marka waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo wax laga weydiiyey aragtida Washington ee ku aadan Somaliland iyo xaaladda guud ee la xiriirta arrintan ayaa caddaysay inaysan jirin wax xog ogaala ama bayaana oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa mar kale xusay in siyaasadda Maraykanku aysan markaasi wax isbeddel ah ku imaan, isla markaana ay weli ka go-an tahay taageeridda midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu xaqiijiyey inuu markaasi xiriir shaqo oo wanaagsan la leeyahay Somaliland iyo maamulada kale, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo danaha dhaqaale. Dabayaaqadii Disembar 2025 ayay ahayd markii Israel si lama filaana ugu dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, tallaabadaas oo keentay walaac si ballaaran ugu dhex abuurmay gobolka oo dhan. Xilligaas Soomaaliya ayaa ka codsatay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la isugu yeero kulan deg deg ah oo arrintan looga hadlayo, iyadoo Maraykanka uu mar kale ku eedeeyo golahu waxa uu ugu yeeray laba wajiileyn. Oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ogtihi inay u quslaan dal kasta iyo dad kastaba oo aysan waxba kala saareen. Ku-xigeenka ergeyga ee markaasi Maraykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Tammy, ninka la yidhaahdo Tammy Bruce, ayaa waxa uu golaha ku hor sheegay ama golaha ka hor sheegayba in horaantii sanadkan ama sanadkaasi 2025 dalal badan ay ku jireen xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee si markaasi kali ahaaneed ay u aqoonsadeen dowladda Falastiin, balse aan la aqbalin wax kulan deg deg ah oo looga doodo arrintaas haddii Soomaaliya iyaduna ay dalbato aan laga yeelin. Yacni dalal badanoo waxaa jira si iskooda oo golaha ammaanka ka tirsan yihiin, laakiin si iskooda waxay u aqoonsadeen Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Golaha ammaanka la isuguma yeerin, qaraarin lagama soo saarin. Marka waxay yidhahdeen haddii Somaliland la aqoonsado, taabay lamid tahay, ma soo saarin. Waa kuwa u janjeera dhinaca Yahuudda. Markaasi Maraykanku wuxuu caddeeyey in Israel ay xaq u leedahay xiriiradeeda diblomaasiyadeed iyo cidda ay la sameynayso macaamil, sida dowlad kasta oo madax bannaan ay ugu leedahay. Maraykanka ayaa tan iyo 1948-dii xilligii uu markaasi noqday ama waxa uu xilligaasi noqday dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Israel, ahaana saaxiibka iyo xulafada ugu weyn. Sanadahaasi iyo wixii ka dambeeyaba Israel Maraykanku waxay ahaayeen mataano. Waxay isdhaafsaan dhinacyada gargaarka, milatariga, dibadda, siyaasadda iyo wax walba. Maraykan aragtaa, Yahuud aragtaa, Yahuud aragtaa, Maraykan aragtaa, maba kala haraanba. Marka sidoo kale taageerada diblomaasiyadeed ee xoogan ee Maraykanka, gaar ahaan tan uu markaasi ka bixiyo ama ku bixiyo Qaramada Midoobey, ayaa qeyb muhiima ka qaadatay xiriirka labada dal, iyada oo madaxweynaha Maraykanka marar badan markaasi.
Uu ku dadaalay baa layidhi dhexdhexaadinta iyo ilaalinta dalalka Carbeed ee dariska ah iyo sidoo kale Israel oo Bariga Dhexe arrinkiisa Trump kuma cusbaa leeyahay. Dhanka kale, Somaliland Maraykanka wuxuu sanadihii ugu dambeeyey si joogta u booqanayay deegaanada maamulkaas, waxaana sanadihii ugu dambeeyey dhowr jeer mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka ay tageen markaasi qaybo ka tirsan Somaliland. Safaaradda ama safaarada ayay markaasi usii mareen, waxay muhiimadda siinayeen magaalo xeebeedka Berbera, xilli markaasi Maraykanka uu weli dekad ka doondoonayo eriyada Berbera. Nin walba dana gaara shiraya. Mas-uuliyiinta Maraykanka ee taageersan in dalkooda xiriir gaara la yeesha Somaliland ayaa inta badan ku dooday in goobta juqraafiyeed ee Somaliland ay muhiim u tahay danaha Maraykanka ee Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Somaliland waxay ku taalaa meel u dhow marinbiyoodka Baabalmandab oo ah marin muhiim u ah adduunweynaha oo dhan, kaas oo markaasi maraakiibta ganacsiga caalamka oo dhan ay u kala gooshaan. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka hadda wuxuu caddeeyey in uusan markaasi qayb ka ahayn dalalka dal buuxa u aqoonsanayo Somaliland, uuna aqoonsan yahay weli midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Isla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidii caadada ahayd mar kale wuxuu ku ruqaansaday Soomaaliya, isaga oo si weyn ugu fogaaday madaxda Soomaalida ah, halka James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana uu isugu yeeray madaxda Soomaalida, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud, Shariif iyo Khayre iyo rag kale ee la midka ah, uu yidhi: "Heshiiya, haddaad ka heshiin weydaan doorashada 100-ka maalmood ka hartayna, beesha caalamka ayaa si toos gacanta ula soo galaysa." Taasoo muujinaysa in weli madaxdeenu sheeha ka baqayaan. Iyagu kursiga isagama kacaan, fadhiga iskagama istaagaan, ismana ixtiraamaan, laakiin beesha lixaad maalinkii ay meesha soo gasho, nin walba wixii walaalkii uu u diiday wuu ka tanaasulaya. Waana midda Soomaalida lagu eegtay siyaasiyiintooda ee habdhaqanka liita nagu ah. Haddaan Soomaalinahay, ruuxa af Soomaaliga kugula hadlaya, kugu dalka, dadka iyo diinta ah aad isfahmi kartaan, kugu diirka ah, in aad markaasi maqli weyso waanadiis, caqli celintiis iyo waxa uu kugula hadlayo, haddana nin kale oo shisheeye ah farta uu kugu yeero aada ogolaato, waxaa leeyahay waa dulinimo. Waana waxa jar iyo buur ka tuuraya siyaasadda Soomaaliya aan salka fadhiya lahayn 30-ka sano ka badan. Haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Si kal iyo laab oo 100% ah ayaan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, subscribe na soo tiraahdo channelka. Mahad kaa gaadho, waa mahadsan tahay saaxiib. Muuqaalkan ila daawo.
Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meesha uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa la hubaa inay duruufo adag, aada u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xidhxidhan ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan inay lagama maarmaan tahay in xuquuqda ciidanka iyo duruufihiisa inay mar walba priority noo yihiin, wayna noo yihiin. Budgetkeennaad ka garanaysaa. Marka budgetkeennu 70% iyo wax ka sii badan amni buu aadaa. Waxay ku tusinaysaa marka duruufta ayna haysan mooye dadaal inaguma yara. Waxaan rumaysnahay ciidankeennu, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, inuu ciidanka maamulo.
Iyo inuu ciidanka dib u dhiso way kala duwan tahay. Waxa main-ka hadda la rabo waxa weeye oon u soconnaay qaran dhis baan ku jirnaa. Waa la hubaa sanadkii hore sanadkan uu ciidanku ka fiican yahay, sanadkan sanadka dambuu ka fiicnaan doonaa, kan kale ka dambuu kasii fiicnaan doonaa. Marka sideedaba mar hadduu progress socdo iyo waad ka soo raysay hadday socoto aad daahdidbe, waxaynu isku haynaayo waa speed-ka, sidaynu si xoog lagu dhaqaaqnaa un mooye, laakiin inagama qaldana, waynu soconnaa. Dagaalka aan kula jirna cadow, dee dagaal nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarb sijaal. Dagaalku yacni waa moorkays, marna adaa lagu jebinaya, marna adaa wax jebinaysa, waa lagu dili, waxbaa dilaya. Ya yuqaatiluuna fii sabiili illaahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waana la dilayaa, waxna way dilayaan, ayagaa dilaya, ayagana waa la dilayaa. Marka dagaal micnihiisaaba sida ah. Maalin marka haddii meel lagaa soo riixo, micnaheedu ma aha inaad jabtay, maaha. Reform culus ayaa socda, soona socday weligiis. Waa markhaati baadna ka tihiin reform-ka si u adag yahay, si u dhib badan yahay, environment iyo bey-a adag oo qabiil dilooday oo 4.5 wax la yidhahda jiro, oo dhaqan muddo dheer soo socday oo aada u dhib badan uu jiro, oo is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii ay dhibaata ka jirto ayuu ciidankani ku dhex dhismayaa. Waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu controli lahaa ee ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn, waxaa laga rabaa saraakiish in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaalinno, isla markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Mar kale sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowaana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku bedelayaan xilka macalimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa yira kaas ana wax soo baray, xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaynu taasoo kale maanta la mid tahay. Wiilashaydii inay maanta ayagu isku bedelahayaan si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo ma taqaannaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan mataqaanaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaru noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen. Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samatarna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeeley odayaashii aas-aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso.
Oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshaan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaabantaha la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahanyah. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis, kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horeeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa lasoo maray, muddooyin fara badan. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organica laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yihahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kubaysantahay iyadu haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11 unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gedisaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka kooban yahay ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ee taliya horinta haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana oo u sheegi karaa oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahay, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi maalin nin aan aqoon jirayoo oo albaabka wasaaradda taliska madaxtooyada taagan, anugu aqoon jiray isagoo laba aliflaan aqoon jiray, saddex alifla waxaas gaashaanla sar u labisan yahay.